Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay fartay madaxda Galmudug in ay muddo kooban ku qabtaan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, siduu warkan ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay doorashada dhowaan lagu wado, siday sheegtay dowladda Soomaaliya, inay ka dhacda Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqday madaxda sare ee Galmudug hogaamisa inay tixgeliyaan xilli waqtiyadeedka uu ka ekaa waqtigooda rasmiga ah marka la gaaro 4ta bisha soo socota ee Juulaay. Sidoo kalena waxaa la faray inay u diyaargaroobaan doorasho cusub oo la doonayo, sida war-saxaafadeedka ku cad, inay u dhacdo mid xor iyo xalaal ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la iskugu yeeray odayaasha dhaqanka maamulka Galmudug si ay uga tashadaan arrimaha dowlad goboleedka Galmudug, khilaafka badanna hareeyey sidii loo xalin lahaa, loona magacaabi lahaa guddi farsamo oo ka kooban odayaasha dhaqanka Galmudug si ay u qabtaan shirkaasi. Qoraalka uu aad u dheeraa ayaa wax u qornaa sidan: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee kaga aadan hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxda Galmudug waxay ugu baaqaysaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug in doorashooyinkaas la qabto muddadii loo asteeyey si loo xoojiyo hanaan doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuquraadiyadda iyo tartanka furan ay Galmudug ku tilmaaman tahay. Waxaa intaasi qoraalka lagu sii raaciyey: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib heshiisiinta, iyadoo garowsan muhiimadda uu leeyahay wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanada Galmudug, waxay ugu baaqaysaa shir dib u heshiisiineed oo ay iskugu yimaadaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka Galmudug oo lagu xalliya arrimaha dowlad goboleedka, laguna magacaabo guddi farsamo daadihiya qabanqaabada shirkaas. Maamulka Galmudug ayaa ah mid kala qaybsan kalana degan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaad oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegaya in wakhtigiisa uu dhammaanayo muddo 3 sanaa kadib, isagoo sheegay in wakhtigiisa uu ka bilowday markii uu heshiiska la galay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Xaaf iyo madaxda sare dowladda dhexe waxaa u dhexeeya khilaaf xoogan, iyadoona la ogeyn siday u suurtageli doonto dowladda Soomaaliya in Galmudug ay ku qabato doorasho, iyadoo madaxdii maamulka u kala jaban yihiin laba qayb, islamarkaana weli uu taagan yahay khilaafka dowladda iyo maamulkaasi.
Mahadsanid Yunis. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la horgeeyey muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa raadinaysa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu soo farageliyey muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la sheegay inuu si aan rasmi ahayn Golaha Ammaanka dhexdiisa uga xusay in muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida gobolka. 2 toddobaad ka hor arrinta muranka badda ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Golaha Ammaanka ka muujiyey inay khatar ku tahay nabadda iyo amniga gobolka, ayaa wargeyska The Standard Media ee waddanka Kenya ka soo baxa waxa uu kasoo xigtay Monica Juma oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. Kenya ayaa waxa ay ku doodeysaa haddii Soomaaliya ay waddadan sii hayso in arrintan ay qaaradda oo dhan cawaaqib ku yeelan doonto, islamarkaana ay dalal badan ka wada xaajoon doonaan xuduudahooda. Xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay inay arrintan saameynayso Kenya iyo Tanzania, Tanzania iyo Mozambique, Mozambique iyo Koonfur Afrika, waa haddii xariijinta joogga ah la xukmiyo, oo loola jeedo haddii Soomaaliya ay muranka badda ku guulaysato. Nairobi ayaa waxa ay u aragtaa in tallaabadana ay tahay mid ay ku waayi karto 26% dhaqaalaha gaarka ah ama aagga dhaqaalaha gaarka ah oo dhulka lagu muransan yahay ku jira. Booska Kenya ee arrinta diblomaasiyadda danteeda ku jirto iyo amniga waa mid aan shaki ku jirin. Kenya marnaba ma oggolaan doonto inay lamiso dhulkeeda qaniga ah. Kenya waa ay fahamsan tahay xuduudaheeda taariikhiga ah, waxaana rumaysannahay, bay tiri, in Soomaaliyana ay sidaasoo kale fahamsan tahay. Monica Juma oo hadalkan wargeys ka soo xiganayo. Qaramada Midoobey ayaa la wargeliyey in xaaladan ay hadda uga sii darayso xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana go'aanka dowladda Soomaaliya ay qaadatay ee ah in ay suuq geyso shidaalkeedu uu arrinta dab kale kusii daarayo. Waxaa la sugayaa waxa ay arrintan si rasmi ah ka dhihi doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo la tilmaamay in hadda ajandahooda lagu daray bal inay mar uun soo qaadaan muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kale dowladda Kenya la sheegayaa hadda inay baqdi weyn ka qabto qaabka uu noqon doono go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee Soomaaliya ay horay 2014-kii arrintan muranka u geysay.
Sarkaal ka tirsan booliska Jubbaland ayaa xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kooxa ku hubeysan bastoolada ayaa xalay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska maamulka Jubbaland waxa ay ku dileen gudaha magaalada Kismaayo. Sarkaalkan ayaa xilligii ay dilayeen kooxdii ku hubeysanayd bastooladaha waxa uu ku sugnaa bar kontarool oo ku taala magaalada Kismaayo oo ciidamada ammaanka ay ku hubiyaan gaadiidka dadweynaha, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal ku sugan Kismaayo. Dilka kadib ayaa waxaa goobta iskaga baxsaday kooxdii dilka u geysatay sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliska Jubbaland. Daqiiqado kadib ayaa halka uu dilka ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamada booliska Jubbaland, waxayna ka bilaabeen halkii lagu dilay sarkaalka baaritaano ay ku baadigoobayaan kooxdii ka dambeysay dilka sarkaalka. Waxaa dadka qaar su-aal ay ka keeneen.
Raajicuun laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Madhinta waa Ilaahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyska Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistee, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, martii la jecel yahay oo lasoo dhoweeyo Allah ka siiyo. Waa tiir ka jabay tiirarkii abwaanada Soomaaliyeed ku taagnaayeen. Run ahaantii aad iyo aadna muxuu ahaa waa arrin murugadeeda leh. Marka Allaha u naxariisto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskiisa iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed dhammaantoodba waa uga tacsiyenaya.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ay ku weynayd soomaalinimada ayaa sidoo kale lagu xasuusanaya gabayo aan tiro yarayn oo uu ka sameeyey xaaladaha dalka waayihii burburka iyo xataa meesha uu ka istaagay damaca Kenya ee badda Soomaaliya.
Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dowladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka yaga haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan.
Haddaanu nahay bahda Radio Kulmiye, waxaan tacsi u diraynaa ehelada Abwaan Sangub, Allaha u naxariistee, oo aan tiiraanyada la wadaagayno.
Raajicuun laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Madhinta waa Ilaahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyska Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariistee, Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, martii la jecel yahay oo lasoo dhoweeyo Allah ka siiyo. Waa tiir ka jabay tiirarkii abwaanada Soomaaliyeed ku taagnaayeen. Run ahaantii aad iyo aadna muxuu ahaa waa arrin murugadeeda leh. Marka Allaha u naxariisto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskiisa iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed dhammaantoodba waa uga tacsiyenaya.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ay ku weynayd soomaalinimada ayaa sidoo kale lagu xasuusanaya gabayo aan tiro yarayn oo uu ka sameeyey xaaladaha dalka waayihii burburka iyo xataa meesha uu ka istaagay damaca Kenya ee badda Soomaaliya.
Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dowladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka yaga haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan.
Haddaanu nahay bahda Radio Kulmiye, waxaan tacsi u diraynaa ehelada Abwaan Sangub, Allaha u naxariistee, oo aan tiiraanyada la wadaagayno.
Fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Af Urur. Ku dhawaad 10 ruux oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saraakiishu waxay warbaahinta u xaqiijiyeen inay kusoo qabteen baaritaankii ugu dambeeyey oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan buuraleyda, gaar ahaan fariisimaha lagu tuhumayo inay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan baaritaanka lagu xaqiijinayo amniga ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaan madaxtooyada magaalada Garowe ay amaro culus duldhigtay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Daraawiishta ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Bari, kuwaas oo sheegay inay qaadaan tallaabooyin ammaanka lagu xaqiijinayo. Deegaanka Af Urur oo ka mid ah fariisamaha ugu muhiimsan ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro toosa iyo kuwa ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo fariisamo waaweyn ku leh deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari.
Halkaad warkaasi subaxnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bilaabay ololihiisa dib u soo doorashada, isagoona ku booriyay taageerayaashiisa in ay kooxdiisa meesha ku hayaan 4 sano oo dheeri ah.
Madaxweynaha Jamhuuriga ayaa ku dhawaaqistiisa u adeegsaday in uu ku wiiqo xisbiga Dimuqraadiga ah oo uu ku tilmaamay in ay doonayaan in ay waddanka la degaan. Ra'yi aruurin xilli hore ah oo la sameeyey ayaa muujisay in Madaxweyne Trump uu taageero ahaan ka hooseeyo rag la tartamaya oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweynaha ayaa masraxa la koray marwadiisa Melania Trump, oo iyaduna meesha ka sheegtay in ay jeclaan lahayd in ay marwada koowaad sii ahaato 6 sano oo dheeri ah. Xubno sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa ku weheliyey isu soo baxa oo ka dhacay Florida.